Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Soljo, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, uu maanta ka jawaabayay hadal ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta ee Somaliland, ayaa wasiirka ku eedeeyey inuu kala qaybin ku hayo telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo maanta ka qayb galay madal ka qabsoontay wasaaraddiisa, ayaa waxa uu ku eedeeyey qaar ka mid ah telefishinada madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland ay la shaqaynin wasaaraddiisa.
TV-yada qaranka qaaraan nala shaqayn baa jira. TV-yada private-ka qarin maayo. Intaan imid TV-yo aan ka soo xaadirin baa jira. TV-yada qaarkood waxaanu u aqoonsanaynaa marka aanu propagandadooda iyo sida ay Somaliland arrimaheeda iyo sida aanay noola cooperate garayn marka aanu aragno, waxaanu u aqoonsanaynaa inaanay ka mid ahayn TV-yada private-ka ee ummadda reer Somaliland laga leeyahay ama siyaasadda ummadda reer Somaliland hagayso diyaarka oo inay ka mid noqdaan. Dowladdu diyaar uma aha in TV madax banaanideeda challenge gareeya, caafimaadkeeda challenge gareeya, awooddeeda challenge gareeya. Dowladda Somaliland diyaar uma aha.
Intaasi kadib, gudoomiyaha ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo ku sugnaa goobta uu hadalka ka jeediyey wasiirka warfaafinta ee Somaliland, ayaa iskaga baxay goobta, waxa uuna warbaahinta kula hadlay xarunta ururku uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana weydiinay sababta uu uga baxay goobta, khilaafka ka dhexeeya isaga iyo wasiirka, iyo weliba sida uu u arko hadalka wasiirka warfaafinta ee Somaliland, waxaana uu ku jawaabay.
Xukuumaddii talada haysay in ay dee sidaa u sheegtay in dee dadkii aanay la shaqaynaynin, dee waa su-aal isaga wasiirka u taala in la weydiiyo, waa in loola shaqayn waayo. Waxay ku noqonaysaa wasiirka su-aashaas, waayo in isagay ahayd dadkan inuu soo kaxayso, isagay ahayd dadkan inuu dee runtii ka shaqaysiiyo. Markaa mas-uulka ugu sarreeyey ee warbaahinta u qaabilsanaa dowladdu haddii uu isagiiba sheegaya in aanay cid la shaqaysa aanay jirin, dee runtii waxaan qabnaa madaxweynuhu inuu tala keeno qaabkii loogu shaqayn lahaa. Dee qarankana ma kala maarmaye in dee la sameeyo.
Maxay tahay tabashada guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Soljo?
Dee taa waataan ka hadlayno, marnaba ma qarinayno in xukuumadda iyo dadweynuhu ama ururada lasoo doortay ee dadweynaha matalaya ay door ku lahaadaan qarankan masiirkiisa. Xukuumadda Somaliland ilaa hadda intii maamulkan cusub jira, runtii waxaad moodaa guddiyada la magacaabay inay u badan yihiin mas-uuliyiinta xukuumadda. Maaha ururka Soojoog keliyata, ururkii dhakhaatiirta waa kuwan, bulshadii oo dhami dibadday taagantay. Marka anugu taanu ka hadlayna doonaa waxa weeye in maadaama masiirka ummadda waxaan uu taabanayo, in xukuumaddu ay qaado tallaabooyin qancin kara bulshada, hadday noqoto ficil iyo hadday noqoto qowlba.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Ariel, Hargeysa.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange, ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.